Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbaahintii Hiiraanweyn. Somaliland ayaa mar kale ka hadashay dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed ayaa mar kale dusha ka saaray in dilkaasi ay ka dambeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo horey maamulka Somaliland ee marar badan ay ku celcelisay in dilkaasi ay ka dambeysay Soomaaliya. Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa ahaa sargaal ka tirsan hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo meydkiisa laga helay gurigiisa bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Wasiir Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in dadka u xiran dilka Cabdinaasir Muuse Dahable la jir dilay si ay u qortaan buu yidhi dembigii lagu eedeeyey. Shantii inan ee Cabdinaasir Muuse Dahable la shaqaynayay ee saaxiibadiisii ahaa ayay ku masabidanayaan dilkii Cabdinaasir oo maalin waliba jirdil foolxun ayay xaniinyaha kalbad kaga qabanayaan oo cidiyaha kaga saarayaan, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi. Maamulka Somaliland baaris ee si iskooda u sameeyeen ayaa waxay ku sheegeen in dilka Cabdinaasir Dahable ay ka dambeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay sheegayeen madaxda ugu sareysa maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma soo saarin baaris kama dambeys ah dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Wixii war ee kusoo kordho kiiska marxuun Cabdinaasir Dahable warkeena dambe ee Hiiraanweyn ayaad ku daawo doontaane. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?